Oo Harti u fataala weeyaan. Oo u fataala Dhulbahante oo basaasiin noo ah oo maalintii Gooja Cadde nala shaqeeyey oo ateenka dhaqaajiyey oo sirta ciidamada Somaliland lagu jabiyeyna siiyey oo annaga noo shaqeeya haddaan beesha Dhulbahante nahay. Intaa duuba walaalaya, intaa inoo duuba oo Facebooka inoo geeyay, isoo caansaara dee walaalayaal. Intaad ii duubtaan Facebooka iyo YouTube-ka iyo geeya dee beesha yus. Anoo nin Jaamac Siyaadoo Dhulbahantaa, anoo Dhulbahante oo Jaamac Siyaada, oo Jaamac Siyaada, duuba walaalayaal, intaa inoo duuba. Anoo nin Jaamac Siyaadoo Dhulbahantaa oo nin Shirshooraa, waxaan leeyahay maalintii Gooja Cadde Yusra Harti ama Garxajis, reerka Yusra Harti loo bixiyey ee heestu ku soo baxday, ciidamada Somaliland iyagaa noo basaaso sirtana siiyey. Anaana og, waana lay sheegay. Ciidamada Somaliland sirtooda iyagaana siiyey. $300,000 baanu bixinay. Lacagtaa waxaa la miriyey meesha layaa Yubbe iyo Xangalool baa layaa carro Warsangeliba Ceerigaabo laga soo geliyey. $300,000 baanu bixinay. Kadibna waxay gacanta noo geliyeen ciidamo ka badan 400 oo askari iyo hub intaa ka badan iyo jab iyo magac bay noo sameeyeen. Yusre Harti baa la yidhaahdaa. Waa dad addoon addooni dhashay oo annaga noo shaqeeya haddaanu beesha nahay Dhulbahante ama Harti Baawar. Yusre Harti baa la yidhahdaa. Naagahoodii heshiis bay reerkaasi galeen. Yusre Harti naagahoodii oo dhan intii ka dhaqaaqaysa quruxda lahaana Daarood bay siiyeen oo abaahiya iyo wasaya. Nimankoodiina annagay noo basaasayaan, saaqii kale noo shaqaynayaan. Yusre Harti xataa odaygan Somaydan arag Wadani haysta, Somaydan arag odaygan Wadani haysta UCID ee Muuse Cabdalle ee reer Berbera ee naaga xataa Firdhiyo habeen kasta la hadlaa, sirtuu bixiya. Marka walaalayaal, Yusre Harti baa la yidhaahdaa. Waa qarmuun qarmuun dhalay oo annaga noo shaqeeya oo Isaaq jebiyey oo wariyayaashooda annaga noo shaqeeyaan, dumarkoodii annaga noo shaqaynayaan. Nimca waan qorane, Hooda Garays, Ayaan Kaabo, Fadxiyo Cabsiye, waxaasoo dhan Daarood baa wasa dhammaantood. Marka walaalayaal, waan ku taageersanahay. Wallahi that's true. De may anaaba kuu sheegaya, eeg, waa qoon naga mid ah. Aniga ma maqli, waa qoon annaga naga mid oo noo shaqeeya. War maalintii Gooja Cadde la gelayey, $300,000 bacro Warsangeli, Yubbe iyo Xingalool baa lasoo mariyey. Ceerigaaba Muuse Ismaaciil baa la siiyey iyo Sacd Yoonis. Aniga lacagta waa lay sheegay, waa layla wadaagay oo waa laygu dhaartay. Waxaa la yidhi ciidamada Somaliland ee la mari la'yahay sirtoodana siiya. Ciidamada Somaliland ee la mari la'yahay, Gooja Cadde iska tegey, ee Daaroodkii ku wareeray, ee Dhulbahantii ku wareeray, ee loo geli kari waayey, ee Jaamac Kediya dilay, ee dadkii madfaca ku dhameeyey, lacagta qaata. Idinku Afrikaan baa tihiin. 300,000 ee dollar ee barmajeerteenku bixiyey, ila Majeerteen baa lacagta inta badan bixiyey, qaata oo ciidamada sirtoodana siiya. Walaalayaal, ciidamadii baa sirtoodii nala siiyey. Ateenkii bay dhaqaajiyeen meelaha ay fadhiyaan boqorka. Weliba waxay noo sheegeen meesha la yidhaha Maraaga iyo buurta Khaarijiye dhexdooda saddexdii kaaree yaale boqorka dagaalka ah way bixiyeen, sirtooda iyagaa bixiyey. Halkaa ku mintidaa la yidhi. Ciidamadii huwanta ama Dhulbahanto oo dhan ama Daarood oo dhan waa saddexdaa kaaraa saacad iyo 40 daqiiqa lala dagaalamayay. Sirtoodana iyagaa bixiyey, iyagaa dhabarka ka toogtay Habar Jecladii, iyagaa Habara Washi iyo dhabarka ka toogtay. Waa dad annaga noo shaqeeya. Aye, qarmuun qarmuun iyagoo ka baqaya Hadday isdhaqaajaan oo isboxbooxaan, walaalle, Ceerigaabana waa lagu jebinayaa, waa magan Daarood. Ee meesha la yidhaahdo Gaashaamo iyo dhulkaasoo dhanna waa laga soo raraya, Absama ka soo qaxinaya. Markaa way baqayaan. Odaga yare layaa Baabullaahi Maftuux, iminka haddaad ku tiraahdo "Ogaadeen ka warran", "Ogaadeenku geelay dhaqdaan, Ogaadeenku gabdho qurux badan bay leeyihiin," ammaan buu isla rogaya. Eeg, wuu baqaya walaalle, anaa runta kuu sheegaya, wuu baqaya. Fula fula dhalay weeye. Ugaadeenku meesha la yidhaahdo Jaamac Dubbad iyo Gaashaamo waxay ku dileen 70 nin baa New Bolis intay kaxaysteen bay subax keliya ku gowrgowraceen, ku dileen. Ilaa maanta ayaa dhe $100 oo maga lama siin, $100 oo maga lama siin. Taasay ka baqayaan mar labaad lagu dhigo. Ugaadeenkaa iska wasa, ugaadeenkaa dhulkoodii ka qaaday ciidagalaha iyo waxaan wax abuuran maaha. Intaa yara Hargeysa degan ayaa badbaaday, ee Sacad Muuse dhex degan. Intaa yara Sacad Muusaha iyo Habara Wesha dhex degan baa badbaaday dee. Ila Hargeysa Habara walbaa leh. Eg, intaa yara Habara Wesha la degan ayaa badbaaday, intii kale waa lagu cuna. Ogaadeen iyo Absama gam ka dhigay. Marka walaalaya, waxaan Yusraarti baa la yihahdaa, waa naaga naaga dhaleen, wax abuuran maaha. Waa iska naago weeya. Habar jecladu way wadada caqli meedhana, laakiin garam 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 say u garam garam lahayn baa gam laga dhigay iyagiina. Waayo, nin walaalkii, eeg, nin jidiinka lahayo, nin jiirhka lahayo jidiinka ma qoslaa la yidhi. Annagu dad noo basaasaya Habar Jeclaa laftirkeedaanu haysanaa iminka oo noo basaasaya, oo bakaylaanu haysanaa, teeraanu haysanaa, abwaano nimcan cimo abwaan qoranaanu haysanaa, ayaan kaabo baanu haysanaa, wax Fadxiyo Cabsiyaanu haysanaa, Hoda Garays baanu haysanaa, caaraanu haysanaa. Marka walaalayo, Buqdharkeynna laftirkeeda waxaan ku qabsanay, xataa sirteeda waa nala siiyaa every single day, every single day waa nala siiyaa. Marka inaadeer abtirsiyaday waxay gashaa odayo waaweyna halkan uga arooraan, waa odayga Daarood. Uba xaba arkaana hiyo lamaha sare. Walaalayaal, anagu iidood ma kala jecliyo. Nacaladi ha ku dhacdo, nacaladi ha ku dhacdo. Wixii wax basaasaya anigu waan soo dhaweynanaa. Wixii wax noo basaasaya, Yusra Harti iyo waxaan anaga nagu abtirsanaya iminka gadaal gadaal noo soo galay ee walaalkii dilaya, ee walaalkii noo dilaya, waan ku digananaa, waan ku digananaa. Dhulka yagiina waanu haysanaa, Buqdharkayna annagaa maanta haysanaa, Balli Cumar annagaa haysanaa, maanta annagaa gumaystaa, maanta annagaa dadka gumaysanana, maanta annagaa nala ka barooranayaa, maanta annagaa fartaan doona qorana, maanta annagaa gaadiid haysana, maanta annagaa magaca leh, maanta annagaa xarra. Kii wax ii basaasaya anigu dee lacag baa siinaya. $300,000 bay Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis qaateen maanta.